Soo celiye Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadkan waxay ka yimaadeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, halkanna waxay u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay qaadayaan heeso iyo gabayo kala duwan ay ugu tala galeen, waxaana ay halkan joogaan saacado aad u fara badan iyagoo diyaar u ah inay soo dhoweyntiisa ka qayb qaataan.
Soomaaliyo kala go'do gobolba geesaaday, guryahayniyo wada dumeen, guri la seexaynin, gablankaya agoontoon lahayn, guri la jiifaayo, inigeela waatow guntaday unada gaarsiiyey, mana gaabin waatow dhigay gogoshii weyneede. Soomaali isugeeyayow gacal walaaleeyey, Soomaali isugeeyayow gacal walaaleeya.
Dadka halkan isugu yimid waxaa ka mid ah haween, odayaal, dhallinyaro iyo qaybo ka mid ah carruurta, kuwaas oo naftirkooda xiiso u qaba inay wax ka soo dhoweeyaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ayaa naftirkooda ku sugan halkan.
Waxaanu joogaa madaxweynaha Jabuuti oon jaceylka u qaba inaan soo dhoweeyo oon kaliilaab ku soo dhoweeyo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, madaxweynaha Jabuuti madaxweynahan ku doorsanaayo male.
Aad iyo aad aan u qiiraysannahay. Madaxweynaheenna waa midkeenii labaad Soomaaliya, kii koowaad waa Farmaajo, kii labaadna waa Ismaaciil Cumar Geele. Habeen iyo maalin waa u taagannahay. Ma jeclin in dhib yar dhinacaas uu ka soo gaaro meel walba, dal iyo dibadba. Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo.
Waxaan saaka iskugu nimid inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Farxadda ayaana keentay maadaama uu dalkeennii yahay, Soomaaliyana ay Jabuuti ka mid tahay, horena ay ugu go'day. Marka farxaddaasaana keentay meeshaan, saasaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u nimi madaxweynahayaga nala dhashay ee walaalkaya ah Ismaaciil Cumar Geele in aanu soo dhoweyno inta uu nala joogo magaalada.
Maanta waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele oo aan ku soo dhaweyneyno waddankiisa Soomaaliyeed oo ah walaalkeena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow waddankan Muqdisho ku soo dhawow insha Allahu tacaala. Waxaan u taaganahay inaan maanta ku soo dhaweyno.
Gebi ahaanba waddadan hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayay dadku labada qaybba buux dhaafiyeen, taas oo ku tusaysa sida dadku ay u jecel yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, soo dhoweyntiisuna ay ka socoto guud ahaanba magaalada tan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.